Bismillahi raxmaan raxiim. Qur-aanka baro, qur-aanka ku dhaqan. Maanta mahmahdayda waa taa: qur-aanka baro, qur-aanka ku dhaqan. Waayo waxaan taa u leeyahay, qur-aanka kuma dhaqano. Qur-aanka wayn xafidi karnaa, qur-aanka wayn baran karnaa, laakiin wayn baranaa, laakiin kuma dhaqano. Haddaynu qur-aanka barano, maxaa dhacaya? Qof daacadaad noqonaysa, qof og xaaskiisu xaqa ay ku leedahay, waqtigeeda, muxuu ahaye, lacagta, masaariifteeda mala dhaafay, ciyaalkiisa, akhlaaqda dadka kale, jaarkaas siduu ula dhaqmayo, dariiqa siduu u marayo, ma qaylinayo, telefoon kama dhex qaylinayo isaga oo ama iyadoo xijaaban bas dad cadaani saaran yihiin, dadkaasi wada aaminsan yihiin, kama dhex qaylinayso. Waayo waxaa loo dhiibay telefoon baa loo dhiibay, waxa lagu yidhi horumar baad hortay, way qaylinaysa. Dadkii telefoonada wadankooda lagu sameeyey baa aamusan, iyadii baa ka dhex qaylinaysa. Akhlaaq darro weeye taasi. Dharka maaha, waa akhlaaqda tii baa inaga maqan. Wadaad waxaad arkaysaa hilib dheeraad saaran yahay, ummad inay gaajoonayso. Maaha qur-aankii baanu ku dhaqmin. Waxaynu u baahannahay inaan qur-aanka barano, qur-aanka ku dhaqno. Taas wey taan maanta doonaya inaan inagu celceliyo. Bishii Ramadaan baa soo socotay barakaysnayd, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Qur-aanka aan barano, laakiin qur-aankaan ku dhaqano. Daacadnimo, sabir, qofka aad jaarkaaga ama qofka kaa qabiilka duwan oo aad la jeclaanaysa waxaad naftaadii la jeclayd. Waxay noqon lahayd haddaan qur-aan ku dhaqanno dad janno ka dhiga Soomaaliya iyo Somalilandba. Waayo qof kasta qofka kale wuxuu la jeclaan lahaa wuxuu naftiisa la jeclay. Qof kasta wuxuu yeelan lahaa karti. Hilib dheeraada oo gabadh cadaana meel safariisto ama cream ama raashin nooca la cuno mabay qofba iskuma waaleen qofkii diinta ku dhaqmaya. Waayo hilib dheeraada ma marka hore muu fuuleen, marka horeba calooshiisu basrin lahaa qofka qur-aanka ku dhaqma. Wadaadadu way socon lahaayeen, way jimicsan lahaayeen, biray qaadqaadi lahaayeen, magaalooyin bay u kala socon lahaayeen. Muxuu ahaye, dumarka sidoo kale, dumarkii Soomaaliyeed ee 60kii ka horreeyey sidaa u eg, xabad hilib dheeraadi saaran yahay waa yarta. Waayo raashinkay cunaysina way u fiirsanaysaa, raashin xun muu ahayn, socodkeeduna wuu badnaa ama dhaqdhaqaaqeedu wuu badnaa. Ragguna sidoo kale, nin dhuuban oo Soomaaliya mooyaane nin kale maad arkahayn markaad sawirada saa u eegto. Waayo qur-aankii baynu ka tagnay. Qur-aanka bara, qur-aanka ku dhaqan. Waxa aynu noqon lahayn dad beera fasha, ganacsi samaysta. Waayo qofka markaad ganacsi tahay, qofka kula macaamilaya akhlaaq fiican aad kula macaamisho, dabeecad wanaagsan aad kula macaamisho, maciishadii oo aanad sixir barar aanad saaranahayn, wixii cimilada u fiicnayd, dhirta u fiicnayd, xoolaha u fiicnayd, oo aad xuquuqda wax kasta siinayso, qur-aanka ku dhaqan. Taas ayaa laga helaa. Ganacsigaa kor buu mari lahaa, wadamada kor bay u mari lahaayeen. Qur-aanka baro, qur-aanka ku dhaqan.